Doorashada ay galeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Arbacadii ee isku sidkanayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu dooranayay iyo saddex xisbi qaran inay dalkan usoo baxaan, waxay gaadhay oy dunida tustay Somaliland maanta halka ay marayso. Waxaa la barbar dhigay kuwa dunidu u aqoonsan tahay ictiraaf ee aynu laysku odhan jiray, wixii Soomaaliya laysku odhan jiray, ee maanta inagu aynu ka madax bannaannahay 34 sano. Maanta marka waxaa la barbar dhigo in Somaliland dunidu maanta u qirsan tahay qaran aan laga dafiri karin waxa uu qabsaday. Taana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa iska leh sharafta iyo karaamadaas. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inoo taam yeelo inta inoo hadhay ee ah inuu dalkani maanta dunida ka mid noqdo, oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhsiiyey muuqashada ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, siraaca iyo legdanka ay dunida ka abuurtayna aada ogtihiin, in maanta taana aynu dhowaan, haddii Alla idhaahdo, xaqiijin doono, taariikhda iyo midhahaana uu ku suntanaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan kelmad ka odhanayaa saaka waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisa ay ka mid ahayd guuldarrada aqbal, ha gegabin madaxweyne eh. Waxaan hortaan u sheegayaa Maxamuud Xaashi, Maxamuudow, horta adu madaxweyne uma tartamaynin. Raggii madaxweynaha u tartamayey iyaga ayaa waktigay u habboonaata hadli doona. Waxa lagu wada hadlaana waa qawaaniin Somaliland. Komishanku inay doorashada si kumeel gaada ugu dhawaaqaan, natiijada u gudbiyaan maxkamadda dastuuriga ah, madaxweynaha talada hayaay uu wixii soo baxay ka jawaabo, qofka kale ee isagana waxaweye la doortayna uu ka hadlo, ciddii kale ee la sheegay inay doorashadaasi weydayna ay ka hadasho oo waxay ka qabto sheegto. Jaranjarooyinkaas oo dhan wuxuu qaanuunku u sameeyey in ay ku dhammaystiranto si kalsooni ah. Inaad adigu saaka ka hadasho ayaa kuu qumanayd ururkaaga iyo wixii loogu dhawaaqay. Xaq uma lihid inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la hadasho. Inaad ka hadasho natiijo aan adiga ku khusayna xaq uguma lihid. Madaxweyne Muuse dalkan Somaliland inuu dal ahaan dal noqdo ayuu halgan u galay. Jamhuuriyadda maanta lagu wada fikiraya nin kastaa inuu madaxweyne ka noqdo, nin kastaa uu madax ka noqdo, inay iyadu jirto madaxweyne Muuse keenay, uu halgan ku keenay, oonad adigu taariikh ku lahayn. Maanta inaad tiraahdo adoon meel aad ka soo gashaa aanay jirin, isku dir iyo naxli adigoo uga jeeda, iyo inaad siyaasadda gebigeygaba ka taqaano in doorasho musuq lagu soo baxo iyo haddii tala la qabtaba in wax la musuqo, taladaaduba intaa ay tahoonad wax kalood garanaysaa baan u jirin, iyo cadaawad cid gaar iyo deegaano gaar aad u qabto. Haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aada lagu hahaysay ood baarlamaanka ku jirtay, maantana aad platform u samaysanaysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidaad waxa weeyaan isagana uga daba qaylin lahayd, dib dambe Maxamuudoo lagaaga xishoon maayo. Ama xisbi noqo ama waxaa doonto noqo, rag ishuran baynu nahay. Cadaawadda aad haysaana waa cadaawad ka xeel dheer aragti siyaasadeed iyo rag kursi kala jiidanaya. Annagaa tartamaynay, haddaanu kala helno annagaa si walaaltinimo isku hambalyeynayna. Cidda waxa weeyaan mas-uuliyad lagu leeyahay waa annaga, cidda martida loo yahay waa annaga oo xukuumaddiiya. Haddaad doonaysa inaad cid ka carshacarshayso oo waxa aad xoqxoqayso, wax kuu suurtoobaya maaha. Taariikhda madaxweyne Muuse Biixina ku xumayn maysid. Waxaan kuu sheegaynaa cadaawadda gaarkee dad gaara u hayso, laabtaada ku hayso, naxligana ummadda ka dah. Haddaad doonayso in aad cid xabiib u noqoto, maanta qaanuunku kuma siina, mucaarad baad ka tahay. Waxbaanu la qabanaynaa, waanu iskaashanaynaa, qaanuunku mucaarad buu kaa dhigay. Talada dalkana ciddii loo doorto ayaa loo daba fadhiyaya.
Wax la wadaagayay maaha, ma jirto. Waxaasi fawdadaasi iyo in cid aan mas-uuliyad lahayni faraha soo gelisa saxanka waa waxyaalaadkii Madaxweyne Muuse Biixi 7da sanne kaaga xarimay wey. Cidda sidaa aad ku leedahayna hadday qayb kaa geliso waa fawdo, waana layska kaa celin doonaa. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynayaa. Ciilqabayaasha iyo naxl iyo hadallada ka soo burqanayana yaanay doorashadii iyo natiijada fiican ee madaxda qarankaynu sugaynaa inaga xumaynin. Dadkii hadalkaa ka xumaaday na waxaan leeyahay bahweynta xisbiga Kulmiye iyo dadka kaleba iyo kuwa hadlayaba may jeclaysanin. Isdejiya, khayr bay noogu dhammaan doontaa, wanaag baynu filaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Guul Somaliland, Somaliland baa guulaysatay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad fariin u dirteen kuwii doonayay inaynu doorashada isku dilayno moodayey ayaad fariin tusteen. Kuwii doorashada moodayay inaanu isku dilayno oo qarankani baaba'ayo ayay hogaamiyeyaasha dalku tusi doonaan waxa laysku yahay iyo Somaliland mid ah.